Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada aa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah SSC Khaatumo xilligan maleeshiyaadkooda u magacaabay sarkaal labaad oo hogaamin doona kadib markii uu geeriyooday horjoogihii hore Cabdimadoobe. Dhanka kale, ciidamo fara badan oo xilligan kasii baxaya gobolka Mudug, islamarkaasna sheegay inay u gurman doonaan beesha Dhulbahantay, sheegeen in dagaalkii lagaga awood roonaaday, isla xilligana sii socda gobolka Nugaaliya, sidoo kale gobolka Mudug qaybo ka mid a kasii gurmaya. Ciidamada Somaliland oo xilligani loo diyaariyey dagaalkay doonayeen inay kooxaha huwanta ay soo qaadaan. Dhanka kale, muxuu yahay horjoogaha xilligani loo magacaabay maleeshiyaadka SSC Khaatumo bedelay Cabdimadoobe? Taariikhdiisu maxay tahay? Maxaa ka jira inuu ka tirsanaa xubnaha ururka Al-Shabaab, islamarkaasina uu xilligan doonayo inuu qaybahaasi soo gasho, inuu qaybo ka mid a ururkaasi soo gasho dagaalka Somaliland ay kula jiraan maleeshiyaadkani? Se maxaa ka jira hogaankani inuu Somaliland u xidhnaa muddo 21 sana ah uu xabsi ugu jiray? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland ayaa xilligani ciidamada madaniga iyo SSB ugu deeqday hub iyo sidoo kale sanad military, islamarkaasna xilligani sheegtay inay yihiin difaac qaran oo u taagan badbaadada iyo sidoo kale midnimada Somaliland. Boqor Cismaan Aw Buurmadow oo xilligani soo gaadhay jiidda hore ee dagaalka subaxii saaka ah, 37 tignika ayay ciidankoodii oo xilligan hubkoodii saaran yahay uu keenay jiidda hore ee dagaalka, islamarkaasna halkaasi uu hadalla ka jeediyey. Dhanka kale, baaq dheer uu u diray beesha guud ahaanba Habar Jeclaya, sidoo kale dadka dega Somaliland, iyo dagaal ka dhana maleeshiyaad kuwanto xilligan uu ku dhawaaqay. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Maxaa ka jira xilligan in magaalada Qorlugud iyo sidoo kale jiidihii hore ee dagaaladu ka dhaceen xilligan laga maqlayo dhawaq rasaasa, islamarkaasina ay ka jirto xaalad culus? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doona. Daawaday, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergaree suu meel dheer u gaadho, janaalkana sabskareeb noo saar. Waad ku mahadsan tahay daawashada wararkeenna. Halkaad nagala socotaa waa Gurmad Media. Aan ku bilaabay jiidda hore ee dagaalka ayaa subaxii saakaha waxaa soo gaadhay Boqor Cismaan oo Buurmadow, kaasi oo watay ciidamada noocyada kala duwan, sidoo kalena huru soo kaxeeyey ciidan gaadhaya ama tignika gaadhaysa 37 baabuur oo lagu soo buufiyey magaca SSB iyo sidoo kale kalarka kala noocnooc ah ay leeyihiin ciidamada gaarka iyo SSB baabuurtooda. Subaxii hore saakaha ayuu soo gaadhay deegaanka Qorlugud wafdiguu hogaaminayo, halkaasna wuxuu kula hadlay ciidamada gaarka iyo SSB ee madaniga ah, islamarkaasna wuu sheegay wacdaraha ay maalintii dhaweyta dhigeen inay yihiin mid lama ilaawaan aanay ku qoreen quluubta maleeshiyaadka huwanta, xilligana loo baahan yahay inuu duulaanka halkaasi kasii wado, inay dagaalka halkaasi kasii wadaan. Boqor Cismaan oo Buurmadow ayaa markiisii ugu horreysay noloshiisa intii uu noolaa ama uu ahaa boqorka dagaal ku dhawaaqay, iyadoo lagu ogsoonaa boqorku inuu ku suntanaa nabadeynta iyo sidoo kale isu keenidda beelaha Soomaaliyeed. Boqor Cismaan oo Buurmadow haddeen taariikhdiisa wax yar dib u eegno, waxaa la ogsoon yahay inuu ka qayb qaatay dhismaha iyo sidoo kale shirkii Carta ee dowladda federaalka Soomaaliya lagu soo dhisay. Nabadeynta beelaha koonfurta Soomaaliya uu qayb weyn ka qaatay, islamarkaasina iyo dhismaha maamul goboleedada uu guud ahaanba uu qayb ka qaatay. Maamul goboleedka Puntland oo lagu magacaabo hooyada federaalka Soomaaliya ayuu qayb weyn ka qaatay dhismihiisa, islamarkaasna beelaha Majeerteen iyo sidoo kale Warsangeli uu nabad dhex dhigay kadib markii in badan ay isleynayeen. Bariga Somaliland Warsangeli iyo Isaaq ayuu nabad dhex dhigay, islamarkaasina uu ka qayb qaatay. Dhanka kale, waxaa la ogsoon yahay guud ahaanba nabadeynta geeska Afrika inuu qayb ka yahay. Boqorka ayaa lasoo magacaabay sanadii 2009-kii kadib markii uu boqornimada u magacaabeen guddida dhaqanka ee qaaradda Afrika, taasi oo xilligaasi uu hogaaminayay generaalkii haysan jiray dalka Libiya, Macamar al Khadaafi. Boqor Buurmadow ayaa tan iyo xilligaas siyaasadda geeska Afrika iyo sidoo kale ta Soomaaliyaba saameyn weyn ku lahaa. Sidoo kale kulamada uu ka qayb qaatay, shirarka uu ka qayb qaatay waxaa ka mid ahaa heshiis la dhex dhigay qoomiyadaha Amxaarada iyo sidoo kale Oromada, kaasi oo dagaal u dhex maray dheer, islamarkaasna boqoradii halkaasi tegay ee nabadda dhex dhigay uu ka mid ahaa Boqor Cismaan Buurmadow. Wuxuu ku suntan yahay nabadeynta iyo sidoo kale xalinta khilaafaadka iyo dagaalada ka dhaca geeska Afrika. Dhanka kale, wadamo fara badan oo geeska Afrika ka tirsan ayuu ka qaatay nabadayntooda qayb weyn. Laakiinse xilligan Boqor Cismaan Buurmadow wuxuu ku dhawaaqay dagaalkii ugu horreeyey oo noloshiisa ku dhawaaqo, isagoo sheegay inuu dhowr jeer oo isku xiga mar walba uu hadlayey uu sheegay beesha Dhulbahantiya Hartay inay dagaalka joojiyaan reerabtayaashii, balse xilligan uu taag waayey. Waxaanu sheegay qofka ilaa shantaada farood gaadhaan inaanu sharci kaa reebin, tugmada faraha badan la iyo sidoo kale baryootakana aan loo baahnayn, balse markaynu isbarra buu yidhi nimankaasi aynu meel saari karno.
Boqor Cismaan Buurmadow ayaa xilligani dagaalka sheegay in la qaadi doono, islamarkaasna sheegay xilligan inuu diyaar u yahay wixii dhaqaalo ku bixi lahaa dagaalkaasi, rasaastii, hubka iyo sidoo kale tiknikada uu keenay xilligan oo 37 gaadhisa, sheegayna tiknikadu diyaarin inay tahay 100 tiknika, inta kalena ay ku jiraan geerashadii lagu diyaarinayay qoryaha lagu saarayay, sidoo kalena midabka lagaga bedelayay. Boqor Cismaan Buurmadow ayaa xilligan ku sugan jiidda hore dagaalka, waxaana la socday simo dhaqan ah iyo sidoo kale xildhibaano iyo salaadiin kale oo ka tirsan salaadiinta reer Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa Boqor Cismaan oo Buurmadow xidhay dhowr jeero kala duwan markii dowladdii Siilaanyo ay muddo 2 sana ah ku xukuntay, intaasi kadibna soo deysay, inkastoo xukuumadda Muuse Biixi Cabdidalka ay ka eriday. Ugu dambayntiise markii uu ka qayb qaatay dagaalkii Laascaanood, islamarkaasina ciidamada Somaliland kaga soo horjeeda uu sheegayna dulmi inay ku hayaan magaalada Laascaanood ee dhammaaday dagaalku, ayaa dagaaladii Boqorarkeyn bedeleen mabda'a, islamarkaasna sheegay inuu Dhulbahante kula socday xilliga laga qaldanaa, balse maanta ay qaldan yihiin iyagu. Si kastuu ahaadaba, Boqor Cismaan Buurmadow xilligan wuxuu ku sugan yahay jiidda hore ee dagaalka. Xilliganna waxaa soo fasaxday xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasna sheegtay in boqorku xilligani uu fasax u yahay dalka inuu soo galo. 2 bilood ka hore ayuu boqorku soo galay gudaha dalka, intaasina wuxuu ka warwareegay inuu sheegay xisbiga uu dhisayo. Dhowaan ayuu shir ka dhacay gudaha magaalada Ceel Afweyn ku sheegay boqorku in lagu dhisayo xisbiga Wadani. Dhanka kale haddaynu eegno, xukuumadda Somaliland ayaa xilligan ciidamada madaniga ee SSB ugu deeqday hub tiradiisu badan tahay, islamarkaasna sheegtay xilligan in la doonayo in xukuumadda Somaliland ay garab istaagto ciidamada madaniga. Ciidamada madaniga ayaa isbaray xukuumadda Somaliland kadib markii dhowaan ay wacdara u dhigeen maleeshiyaadka huwanta, halkaasna ay ku laayeen tiro maleeshiyaad, intaasi kadibna ay ka qabsadeen gaadiid iyo sidoo kale maxaabiis, dhanka kalena deegaano badan ay kala wareegeen. Tijaabada laga qaaday xoogaga madaniga SSB ayaa u sababtay xilligan inay isgarab taagaan Somaliland, intaasi kadibna waxaa lagu deeqay saanad military, taasi oo xilligan ay la wareegeen. Xukuumadda Somaliland xilligan waxay diyaarinaysaa inay dhisto sidoo kalena maalgeliso xogaga madaniga ee xilligan ku sugan deegaanadaasi, islamarkaasna ay doonayso inay noqdaan ciidamo gaar ah oo Somaliland ka madax bannaan, islamarkaasna difaacda deegaankooda. Dhowaan ayay ahayd markii dagaal ku dhex maray deegaanada Gocondhaale, Shangeed iyo sidoo kale inta u dhexaysa Qorlugud iyo Meygaagle, taasi oo guud ahaanba ay ku gacan sarreeyeen aanay laayeen guud ahaanba saraakiishii hogaaminaysay dagaalkaasi. Dhanka kale, maleeshiyada SSC Khaatumo ayaa magacowday hoggaan cusubkaasi ay doonayso xilligan inuu hogaamiyo maleeshiyada, kadib markii uu geeriyooday hogaamiyihii maleeshiyadaasi degmada Buuhoodle Cabdimadoobe, sidoo kalena ku-xigeenkiisii oo lagu magacaabi jiray Suudi halkaasi ku geeriyooday, halka ku-xigeenkii saddexaadna uu dagaal ku geeriyooday, isla markaasna ku-xigeenkiisa meydkiisa lagu aasay maalinta shalay tahayd Qorlugud. Ayaa xilligan waxaa la magacaabay horjoogo lagu magacaabo Jaamac Kuutiye, kaasi oo Somaliland ay xidhay sanadii 2001dii, kadib markii halkaasi uu ku dilay haayad qolo cadaan oo wadatay haayad shisheeye, islamarkaasna dalka maalgelinaysay ayuu halkaasi ku dilay isagii laba xubnood oo kale. Hay-adda labadii qof uu watay labaduna kasoo jeedeen dalka Jarmalka, labada qofna ahayn laba qof oo caddaana. Intaas kadibna Somaliland ay xabsiga ku haysay tan iyo sanadii 2022kii. 21 sano ayuu xukuumadda Somaliland u xidhnaa horjoogaha xilligan ay magacaabeen maleeshiyaadka SSC Khaatumo, islamarkaasna bedeli doona hogaanka cusub ee xilliga hogaankii hore ee geeriyooday ee Cabdimadoobe. Si kastay haataba, xilligan xukuumadda Somaliland arrintaasi way la socotaa, sidoo kalena way ka warhaysaa, balse maleeshiyaadka SSC Khaatumo waxay qarinayaan gerida hoggaankoodii hore, waana sababta ilaa ay hadda aanay u shaacinin horjoogahan cusub ee xilligan la magacaabay. Jaamac Kutiya oo xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaasna markii 2022kii ay soo deysay Somaliland soo aaday koonfurta Soomaaliya, tababaro kala duwanna ku qaatay deegaanka Jilib, kaasi ay siiyeen ururka Al-Shabaab ay ka dagaalamo koonfurta Soomaaliya, ayaa hadda dib ugu laabtay deegaanada oo dagaaladu ka socdaan, islamarkaasna magaalada Buuhoodle habeenkii xalay tahaa lagu dhiibay xilka ugu sarreeya degmada Buuhoodle ee maleeshiyaadka SSC Khaatumo. Tan iyo haddana dib u hogaamin doona, iyadaan la ogeyn hogaanka ku hogaamin doonayo sidoo kale khibradda dagaal uu leeyahay horjoogahan cusub. Daawadayaal, halkaa nagala socota waa Gurmad Media. Fadlan subscribe noo saar channelka, sidoo kalena muuqaalka sii share garaysa uu meel dheer u gaadho. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeenna.